Iyadoo ay sii kordhayso abaartu saameynta ay ku yeelatay dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in halka ay ka socoto dadaalo iyo gurmad loogu sameynayo dadkaasi in gargaar lala gaaro. Wariyahayaga Maxamuud waa Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan Boosaaso nooga soo diray.
Kadib abaaro baahsan oo ku dhuftay Geeska Afrika, saameynna ku yeeshay nolosha aadamaha, ayaa raxmadda Eebe ka curatay qaybo ka mida gobollada Soomaaliya, haba ugu xoogganaadee gobolka Bari. Waxaana inta badan deegaanada hoostaga Isku Shuban oo ay ka mid yihiin Xiriiro, Mareero iyo deegaano kale gaaray dad ka soo hayaamay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kuwa kulaala xadka Itoobiya iyo gobollada Puntland. Badi reer guuraaga usoo hayaamay gobolka Bari ayaa lagu soo daabulay gawaarida xamuulka oo qaarkood habeeno soo dhexeen, taasi oo sababtay bakhtiga ariga oo badankoodu xayeeshi ahaayeen. Cudurro ayaa la soo dersay inta badan reer guuraaga usoo hayaamay roobabka ka da'ay gobolka Bari, kuwaas oo ka dhashay nadaafad darro iyo bakhtiga xoolaha oo daadsan badi waddooyinka ay maraan gawaarida xamuulka ee geediga wada. Reer guuraaga ayay usoo doogeen 50% xoolihii ay haysteen gugii tegay, hase ahaatee xilligan xerada kama heli karaan neef ay suuqa u iibgeystaan kuna dabiraan baahiyahooda. Dhimashada xoolaha ayaa loo aaneynayaa macluul wiiqday xilligii abaarta iyo safarka wakhtiga badan qaata ee lagu soo daabulo. Badi reer guuraagu iminka ma haystaan hoy iyo cunto, waxaana ay ka cabsi qabaan biyo la'aan soo food saarta, maadaama halka ay ku nagaadeen aysan lahayn ceelal biyood. In ka badan 500 oo qoys oo isugu jira dadka soo hayaamay iyo kuwa deegaanada hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo cunooyin kale, taasi oo ka timi shakhsiyaad isugu jira aqoon-yahano iyo ganacsato fadhigoodu yahay Boosaaso iyo wadamada Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Faadumo Yaasiin Jaamac, wariyaha VOA oo loo soo wakiishay deeqdan, ayaa sheegtay in deeqdan loogu talagalay 500 oo qoys oo ku sugan deegaanada miyiga u badan ee hoostaga degmada Isku Shuban.
Deegaankan arrinta ka jirta waxaa jooga dad ka yimi Somaliland, Puntland iyo gobollada kale sida Etoobiya oo kale. Marka qofkii tabar daran oo aanu aragno inuu u baahan yahay raashinkan, aanu u aragno inuu yahay dadkii loogu talagalay, waa la siinayaa, cid laga xigaa ma jirto. Iminka qaar ayaanu gaarsiinay.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey cunooyinka oo isugu jira dadka reer guuraaga ah iyo kuwa deegaanka ayaa u mahad celiyey dadka deeqdan soo gaarsiiyey.
Kan Xidhiidho waxaanu ka soo guurnay magaalada la dhaho Damalaxagare oo ka tirsan gobolka Sanaag, maamulka Somaliland. Deeqda tani alxamdulilah wixii dee calaf ku yeeshay galabta qayb badan oo ka mid a dadka soo hayaamina waa la siiyey. Marka de waxay uga dhigan tahay soo dhoweyn iyo alxamdulilah waxay nooga dhigan tahay wax weyn bay nooga dhigan tahay, sababtoo dadku dee gaadiid ma wadan, raashin ma wadan, qayb baan huwadaanba sidan.
Aniga waxaan ka soo guuray, dadka hadda soo guuray baan ahay. Waxaan ka soo guuray meesha la yidhaaho Mudug. Mudug baan ka soo guuray. Xoolihii anigu hadda aan haddee uun wadayna hadda intoodii badnayd way dambaysaa, caaradkoodii uun baa yimid. Deeqdan haatan uun maaragtay haddee dadkan uun muslimka ah haatan dadkan uun soo gaarsiiyeyna dee galabta waa la joognaado, iyadun haatan waa dee maamulkeeda iyo waxaa leh haddii allaba kuu run yahay. Haatan umana jeedno haatan wax kala leh, waxaanu u jeednaa dadka walaalaha oo Soomaaliyeed.
Deeqdan la soo gaarsiiyey dadka abaaruhu halakeeyeen ee soo hayaamay ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo lasoo gaarsiiyo tan iyo markii ay soo hayaameen, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli ay u baahnaayeen, maadaama xilligan aysan xoolahoodu u gadmayn. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.